بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala naga dhigay dad muslimiina. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaatimadeenna inuu khayr ku khatimo, towfiiqdana ina waafajiyo. Maanta waxaa marti noo ah waan soo dhoweyneynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Gaboobe oo aad wada garanaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha noo xifdiyo. Caasimadda waddanka ayuu ka soo socdaalay, mar walbana waa noo iman jiray hadda ka hor, laakiin doorkan waxaan u malaynayaa muddo hadda sanateyn ku dhow inuusan noo imanin. Marka sheekhana alfaadil, runtii sheekha culimada rumuusta ee Soomaaliyeed ee dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dooray ayuu ku jiraa. Si gooniyana waanu jecelahay, Ilaahay ha xifdiyo. Sheekh, soo dhowow insha Allah, maktabadii xalaqada iyo masaajidkii Dahabshiil iyo kusoo dhowow insha Allah. Hadda nooguma kaa horeyso, laakiin mar walba oo aad timaadid waxaan jecelahay inaad noo timaadid ood noo dardaarantid ood maaragtay nala hadashid. Ruuxiyo gooniya bay noo tahay. Sheekhana alfaadil, Allah ku barakeeyo, soo dhawow.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أمهد علينا أولا وآخرا، ثم وإندي مهد علينا الشيخ عبد الرزاق iyo dhammaan raggii xalaqaadka mas-uulka ahaa, Sheekh Cabdikariin iyo tiimka. Masalada shiiqa abaan xoogaa shiiqnimo ma gaarin, laakiin waxaan u malaynayaa nin adeerkay waxay ugu yidhi hooyadaabaa markaad yarayd waxay dhihi jirtay Sheekh Maxamed, sheekhuu noqon Sheekh Maxamed. Marka magaciibaa la ii qaaday, laakiin cilmigii weli ma wada gaarin. Marka saasaa la igu malayaa sheekha waa ducadii hooyo. Marka insha Allah allahna gaarsiiyo sheekhnimada, laakiin waa jecelnahay cilmiga iyo culummadaba, waxa la jeclaadana way istaahilaan. Fatashabbahuu in lam takunuu mithlahum ina tashabbuha bilkiraami falax. Adduunka wax yaalana cilmigaasa u khayr badan, waa turaadkii nabiga ka tegey calayhi salaatu wassalaam. Wa inamaa warathu alcilm. Marka dhaxalkii nabiga ayaad haysaan, meeshaan ku haysaan. Xalaqaadka Sheekh Dahabina si gaara baan saaxiib ula ahay. Meesha xataa waan arkaa marmar, waan fiiriyaa Facebook ku leedihiin. Waxaan u malaynaa 2016kii waan isbarannay, waa waqti dheer. Mar walba oon imaadana xirta, maasha Allah, way soo dhoweeyaan ragga odayaasha u ah. Jazaakum Allahu khayran, waana kala faa'iidaysanaa. Haddana aad baan ugu faraxsanay tamkiinkan wanaagsan oo Ilaahay idin makaniya, maktabadaas quruxda badan iyo masjidkan iyo masaajidada kale tirada badanba ee xalaqaadka ay ka jiraan. Horta Ilaahay ku mahadiya idin leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala nicmadiisa weeye, wa kaana fadlullaahi calayka kabiiran. Marka fadli weyn weeye in lagu maaragtay adeegsado oo lagu isticmaalo khayrka oo qarsi yani aada noqoto, sida xadiiskii ku sugnaa Ibnu Maaja, yastacmiluhum bidaacatihi aw fi daacatihi. Marka dad badana wax kale ka shaqeeya, laakiin cilmiga inaad ka shaqaysaan oo nashrisaan ood u fadhidaan oo xifdinaysaan oo tacallamuuna oo tucallimuun waa wax aad u weyn runtii, wax yar ma aha. Marka ayna waxaa idin saaran dariibo aad u badan inaad gudataan cilmigaas waajibkiisii oo ay ka mid tahay dacwada. Waxaan isleeyahay lidima faraayo cilmiga barashadiisii, waaba Ilaahay baa idiin sakhiray iyo baridiisii, laakiin xirtu ha tabliiqayso. Hadda risaalada maanta aan wado waxay tahay dadku dacway u baahan yihiin, dadku waa ooman yihiin, waxaan wanaagsan oo meesha ku haystaan. Qofka wax yaqaana wuxuu u malaynaya dadka inay wax wada yaqaanaan. Mas'alo adiga kula ah min albadiihiyaat yaa dad ka qaldan qaar badanoo dad waaweyn ah.
Munkaraadkina way bateen, dadku fasaadkii, dahara alfasaadu fi lbari walbaxr, fasaad badan baa jira. Marka inaad qorshaha lagu daro hadduusan ooli jirin maalmaha qaar in la tabliiqeeyo, in dacwada dadka aan cilmiga u soo jeedin lala soo hadlo, sidii maar tabliiqa hadda kahor qola tabliiqa noo timid, noo tajriid sariix baranayno oo masjid qadiim liyaa balaxa oo fadhin, markaas aad baan u yaraa, 15 sano meelahaasaan jiray. Marka waxay yidhaahdeen, niman yahow, magaaladan aadaynaa, waadna raacaysaan, maxaan qabannaa? Idinka waxaa laidinka rabaa bay dhaheen daliil, annagana waxaan wadanaa amiir, amiiru sunna way, amiiru saldana ma ah bay yidhaahdeen, daakirna waa wadanaa bay dhaheenoo intaan soconno subxaan allah alxamdulilah dikriguna xasuusinaya, hal ninna masjidkaan uga teganaynaayo wuu noo soo ducaynay, quluubta dadka inuu Ilaahay noo furo. Yacni takhdiidka nimankaas ma ogtahay in laga qaato qolo walba waxay hayaan oo khayr ah iska fiican tahay. Marka magaalada dhex soconnayoo waxbaanu soo helnay, dad baan soo helnay, dad aan tukanin baan soo helnay, wala masaajidka ma geli karo, anaaba maaragtay dharkayga ma fiicna. Bal qof dhan oo weyn oo meel socdo muslim ahoo ama ku tirsan muslimkii oo Soomaali ah oo ashahaadanaya oo ku leh maba tukada way, macnahu hadduu leeyahay masaajid ma geli karo. Marka dhibkaas waxaa looga bixi karaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in la isu qabsadana waa laga yaabaa. Nicmadii yacni cilmigii maxaad ku samaysay, su'aalahaasoo kuma jirin, wixii aan ku baray maxaad ku samaysay. Marka kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Marka alamru bilmacruuf baa ummaddan ay ku soo caanamaashay, waxaana ku jiro badbaadadeenna. Raggii la wacdin lahaa ma tihiin, laakiin waxaan isleeyahay xirta ha gaaro in arrintaa risaaladaas iyada ah badbaadadeen waxay ugu jirtaa. Haddii muslixiinta la waayo waxaa imaanaya halaaga imaanaya, ilaa wa ahluhaa muslixuun. Saalixiinta halaaga ma badbaadin karaan, Ilaahay dadka ugama badbaadiyo, laakiin dadka muslixiinta waxaa weeyaan way ka mid tahay cilmigaa wadaan, dacwaday ka mid tahay, alamr bilmacruuf ka mid tahay. Laakiin hadda waxaan rabnaa bal in loo dego meydaanka, in loo dego suuqa, in cawaamu nnaas lala hadli karo, gabdhaha xijaabka la fari karo, dadka daraagiska uu dilay, dhallinyaradii waa baaba'een, maskaxdoodii waa ku ciyaareen, jiil mushawaha soo socda haddii oo dhinacan baraha bulshadan ayagana wayna fasahaadisay, dadka xishoodka iyo xayadii bay ka qaaday, qof wuxuu doonu isaga hadlay, rag iyo dumar isma dhaamaan. Marka arrimahaas oo dhan xagga baraha bulshada lafteeda dacwada iyadana aad uga faafiya. Waxaan idin leeyahay mas-uuliyad weyn baa idin saaran, midna Ilaahay weynna waa haystaan, alxamdulilah, Allah idin ziyaadiyo. Intaan in ka badan ayaan xalaqaadka u rajaynaynaa iyo magaalooyin kale inay gaaraan markaan furuucdeeda. Waxaana soo jeedinayaa Baar Dheere in naloo soo diro insha Allahu tacaala dad culummo oo waxna bara. Markas weyn baan ka wadnaa haddana, waa waxbaan ka bilownay oo insha Allahu tacaala markaskaasna u soo dira oo adduunka la socdo. Qofka muslimka maxalli ma aha, waa caalami, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka dadkan ayagaa maxalli ah oo masaakiinta, laakiin qofka diinta xambaarsan waxa weeyaan dhulka faaynamaa dukira smullaahi min baladin cadadtu daaka alximaa min sulbi awdaani, meel kasta waa dalkaadii. Marka waan rajeynayna insha Allahu tacaala mar inaan Sheekh Cabdirasaaq iyo jamaacadiis kusoo dhoweyno magaaladaas. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum.
Jazaak Allahu khayran sheekhana alfaadil, mubaarak. Baar Dheeraha waa meeshii taariikhda lahayd weeye, caanka ahayd, culimada Soomaaliyeed iyo kuwooda waaweyn weliba ay fiqiga iyo maaragtay ay kasoo baran jireen. Aabbahay baa ka mid ahaa culimadii Baar Dheere wax kusoo baratay oo fiqiga iyo maaragta kusoo akhristay, xernimo ku tegay Baar Dheere. Marka meel waxay ahayd waddanka Soomaaliya laysku yidhaahdo ama dadka Soomaaliyeed manaadiqda ay degan yihiin meelaha ugu caansan xagga cilmiga ahayd. Ilaa waxaa jiri jirtay xilliyo la yidhaahdo qofka Baar Dheere fiqiga kusoo bartay uu masiyo gooniya leeyahay oo la yidhaahdo hebel Baar Dheere fiqiga kusoo akhristay. Marka Inaan soo arko oo aan tago insha Allah Ilaahay idankii, aniga weliba rag kale culimada ah. Waan mar haddaad hadda adigu aad joogtidood markis ka weydidood odayaasheeda ka mid tahay, insha Allah Ilaahay idankii waan kuu iman doonaa maalin un maalmaha ka mid a. Jazaaka Allahu khayran. Allah yubaarik insha Allah Ilaahay.
Baaraka Allahu fiik.